Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkan si guud ugu faaqidi doonana waxaa qayb ka ah doorashada maamulka Galmudug, hadalkii dhowaan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee uu yiri doorasho qof iyo codah ayaan Galmudug ka dhigayaa, iyo musharaxiintii ugu badnaa oo mar qura u diyaarsan inay tartamaan. Sidee ayuu isku qabadsiin doonaa Galmudug se xilligan doorasho qof iyo codah ma u diyaarsan tahay, mise madaxweynaha si kaftan ah ayuu ugu quruxsanayay khudbadiisii xafladda Galmudug sanad guuradeedii lagu dhigay? Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale jilba culustii Mudulood oo soo dhoweyn aad iyo aad u weyn magaalada Muqdisho ugu sameeyey musharax madaxweyne Kofi. Soo dhoweynta Kofi ee Mudulood jilba culusteeda waxay ku muujinayaan saluugga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo hadalkii madaxweynaha ee horey uu yidhi jawaab uga bixinaya oo ku raaligelinaya soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee ay maanta Muqdisho ugu sameeyeen. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay qaraxii saakii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida laamaha ammaanku uga falceliyeen ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kala duwan waxay kasoo baxayaan xilka taliyaha booliiska Soomaaliya oo laleeyahay xilkii ayaa laga qaadayaa, wararkaas oo baraha bulshada lagu faafiyey 24 saac ee ugu dambeeyey, iyadana xaqiiqooyinkooda ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka waxaa kala qayb galaya sidaad halkan ka aragtaanba saaxiibkay wariye Yuusuf Cabdi Shire, anigoo Cabdillahi Daacada ayaan idinla socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta inoo saara, channelka subscribe inoo dhaha, muuqaalkana wixii aragtidiina commentiga ayaad uga bixin kartaan. Yuusuf, soo dhawow. Sida aynu la soconno, Galmudug waqtigeedii doorashada ayaa soo dhadhow. Sida aynu ka arkaynana musharaxiin badan ayaa horba bilaabay ololahoodii doorashada. Galmudugta doorashada ka dhici doonta ee aynu arki doonno maxay tahay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Doorashada Galmudug runtii waxay ahayd doorasho si weyn loo sugayey. Dadka ugu badan ee hadda u loolamayana waa ilaa afar musharax oo si weyn loo hadlayo. Waxaana ugu horeeya madaxweynaha hadda kursiga fadhiyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo dadku ay u yaqaanaan Liibaan Shuluq. Waxaa kaloo isna xubnaha tartamaya ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo isna loolanka ku jira oo garab kale ka socda agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, mudane Kofi, oo isaguna safar magaalada Nairobi kaga yimid, maantana lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Xaaladahaas oo dhan markaan fiirino, waxay muujinayaan in Galmudug xilligan ay u diyaarsan tahay waddadii doorashada, ayna diyaar u yihiin xilligan maamulkaasi inay wajahaan doorasho ka dhacda deegaanadaasi. Su-aalaha isweydiinta badan waxaa ka mid ah: markan yaa mudan Galmudug inuu hogaamiyo waqtigan lagu jiro oo xiisadii dowladda federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii aysan wanaagsanayn, Soomaaliya laftirkeedii dowladda federaalka ahayd ay wajahayso oo doorasho guud oo nooca ay noqonaysa aan la ogeyn, oo qof iyo cod miyay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa doorasho kale? Marka qof walba wuxuu isweydiinayaa, musharax noocee ah ayaa halkaas tegi doona? Villa Soomaaliya yee wadataa? Waa su-aasha uu qof walba ka fikirayo oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya qofka ay taageerayso ayaa meeshaas ku guuleysan kara, sababto waxaa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha iyo fursadaha dowladda federaalka ay haysato laftirkeeda oo ay ka mid yihiin accesska iyo soo xulista xildhibaanada.
Sida aynu la soconno, Yuusuf, hardanka hadda waa bilowday oo ololaha doorashada iyo sidoo kale in la ololeeyo durbo waa bilaabatay, sida Liibaan Shuluq hadda uu ka bilaabay deegaanada Galmudug oo uu maanta ugu dambeysay Ceeldheer si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhaweyntaas iyo ololahaas ka waran, madaxweyne Qoorqoor dhinaciisa isagu ma diyaar garoobay markaa fiirisid khudbadiisii ugu dambeysay ee uu jeediyey iyo qaabka madaxweynuhu u hadlay iyo soo dhoweyntii maanta loo sameeyey Liibaan Shuluq? Marka waxaasoo dhan isbarbar dhigto, Qoorqoor isagu ma u diyaarsan yahay sida uu hadalka ka dhawaajiyo doorasho qof iyo cod inuu qabto?
Cabdullahi, waddada keliya Qoorqoor u furan waqtigan waxaa loo arkaa inay tahay inuu taageero qorshaha ay Villa Soomaaliya wadato. Waxaa la isweydiinayaa, Villa Soomaaliya ma ku taageeri doontaa qorshahaasi oo doorasho qof iyo coda in laga qabto Galmudug ma soo jeedin doontaa dowladda federaalka, oo iyadii lagu ansixiyey wax ka bedelkii dastuurka iyo sharciyada doorashooyinka ee lasoo saaray in doorashooyin qof iyo coda ay dhacaan? Laakiin Galmudug iyo meelaha lamidka sida Koonfur Galbeed iyo ma u diyaarsayin waqtigan in doorasho noocaas ay qabtaan? Waa su-aasha uu qof walba isweydiinaya. Marka Qoorqoor sababta uu saa isu dhahayo waxay dad badan u arkaan inay tahay maadaama ay suuragal tahay meeshu inuu isbeddel ka dhaco.
Dadkuna ay aad u xiiseynayaan inuu isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco Galmudug. Qoorqoor waxyaabaha uu isleeyahay amay xal u noqotaa waxaa ka mid ah runtii dadku amay xilligan xiiseynayaan isbeddel inuu dhaco. Marka isagii isbeddelkiisu uga hortago iyo inuu isagu meesha banneeyo ayuu wuxuu waqti iyo juhdi badan runtii uu ku bixinayaa sidii nooca doorasho ee meeshaasi ka dhacayso ugu yaraan uu tala ugu lahaan lahaa, maadaama hadda uu asagu xafiiska joogo uu madax ka yahay, inuu ugu yaraan tala ku lahaado noocee doorasho ayay Galmudug aadaysaa waqti dhowr oo uu halkaasi maamulayay kadib.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho markaanu eegno, soo dhoweyn aad iyo aad u weyn, weliba jilba culustii Mudulood oo u muuqda in ay aad u saluugsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas beddelkeedana aad iyo aad soo dhoweyn weyn u sameeyey agaasimihii hore ee socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Kofi. Soo dhoweyntiisii maanta maxay ka dhigneyd? Sidoo kale Galmudug doorashadeedii qaabka uu u diyaarsan yahay maxay ka muujinaysaa diyaargarowgiisan iyo rajada uu qabo?
Cabdullaahi Kofi oo ah taliyihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku noolaa ama ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ka dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Kofi waxaa maanta soo dhoweeyey xubno muhiima oo siyaasiyiina oo inta badan ay isku hayb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqatay runtii inay ahayd arrin laga raaligelinayay doodihii iyo maxkamadihii cuslaa ee uu wajahay intii uu waddanka ka maqnaa. Waxaad ogeyd Kofi iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha in loo qabsaday kiisas la xiriira musuq maasuq oo la yidhi waxay ka sameeyeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha muddadii ay xafiiska joogeen. Kulankan dhinaca kale wuxuu muujinayey maadaama qabaa'ilka madaxweynaha, gaar ahaan beesha uu madaxweynuhu kasoo jeeda, ay degan yihiin laftirkooda Galmudug oo xildhibaanna ay ku leeyihiin, waa Madaxweyne Xasan Sheekhe, inay yidhaahdaan annagu madaxweynaha iyo wuxuu wato iyo dowladdiisa kuma taageersanine, annagu haddaan qabaa'il nahay iyo haddaan ganacsato nahay iyo haddaan siyaasiyiin nahay waxaan taageersan nahay Kofi. Ayuu sawirkani ka turjumayaa iyo kulankan ay ku yeesheen Muqdisho kadib markii uu maanta kasoo degay magaalada Muqdisho taliyihii hore Kofi. Dadka kulanka kasoo muuqday waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ay u muuqato waqtigan runtii in siyaasad ahaan ay aad u kala fogaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markaan eegno, Yuusuf, dhinaca doorashada iyo sidoo kale diyaar garowgiisa, ka waran qaabka uu u diyaar garoobay iyo rajadiisa in doorashadan saameynteeda uu yeesho? Waxaanu ka mid yahay, sidaynu ognahay, dhowrka musharaxe ugu saameynta badan marka loo fiirsho dadka hadda tartamaya ee lasii og yahay.
Wuxuu ku jiraa afarta musharax baa loo arkaa ee ugu saameynta badan doorashadan. Dad badanna waxay xiriirinayaan runtii xiriirka dowladda federaalka iyo doorashada Galmudug. Waxaan xasuusataa hadda ka hor in dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waqtigii Qoorqoor la dooranayay. Dowladda Soomaaliya lagu eedeeyaa inay Qoor Qoor xoog ku geysay Galmudug oo ay maamulkaasi geysay, sida maamulada kale oo ka dhacday oo hadda ay ka mid yihiin ama Hirshabeelle ama ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Marka kooxdii Nabadda Nolol baa lagu eedeynaya arrintaasi. Hadda laakiin waxaa muuqata, Cabdullaahi, oo hal arrin inay Galmudug uga duwan tahay sida aniga ila tahay dowlad goboleedyada kale, sababtoo meel dhaqaale ahaan la siman yahay oo dadku ay dhaqaalo badan haystaan, hadday noqoto campaign iyo codadka kala iibsashadooda iyo ismuujinta taageero hub hadday noqoto. Maalmo dhowdood ogeed Cabud waa hubbaa lagu qabtay. Hubkaasi wuxuu ka turjumaya runtii sida ay saameyn u leedahay doorashada Galmudug oo xubno badan isugu diyaarinayeen inay la diriraan xubnaha xafiiska jooga. Marka waxaan ku tilmaami karnaa Galmudug saameyntii horey ay ugu yeelan jirtay dowladda Soomaaliya xilligan kuma yeelan karto, ani sidaan aaminsanahay, sababta oo ah magaalooyin waaweyn ayay ku taallaa Galmudug sida Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo. Kala qaybsanaan badan ayaa dhici karta oo ma aha sida ka dhici karta Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale. Dhulku wuu ballaaran yahay, dadku dhaqaalo fara badan bay haystaan. Tusaale marka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Liibaan baa tartamaya, waa dad dhaqaalo fara badan haysta runtii oo ku xisaabtamaya inay lacag fara badan ay bixiyaan ama ay ka baxdo xilliga ololahooda doorashada. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan, Cabdulaahi, Galmudugta Qoorqoor madaxweynaha looga dhigay iyo Galmudugta maanta la joogo inuu farqi weyn u dhexeeyo oo ay aad runtii u kala duwan yihiin. Marka markaan fiirino xubnahan iyo fursadahooda, dadku waxay ku tilmaamayaan dhowrkan arrimood ee soo socda. Number 1, Qoorqoor waxaa loo arkaa inuu yahay xubin dadku ka daaleen oo loo baahan yahay isbeddel inuu sameeyo. Marka dadku way ka daaleen, dadku saasay ku tilmaamayaan.
Isbeddelkaana la xiiseynaya. Muddo badan oo xafiiska soo joogayna waxay dad badan u arkaan inuu cadaawad badan samaystay. Xubinta labaad waxaa loo arkaa Mahad Maxamed Salaad oo ahaa agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad waxaa loo arkaa markii hore loo filayey in Villa Soomaaliya ay wadato, Villa Soomaaliya ay taageerayso, sababta NISA looga qaaday ay ahayd in halkaa loo diyaariyo. Taasina waxay u muuqataa runtii in wax iska bedeleen aragtidii ay Villa Soomaaliya wadatay ama Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saaxiib dhow yihiin uu watay. Waxaa la leeyahay dowladdu way wadataa oo xilligan saameyn bay ku leedahay Liiban Shuluq oo ah nin ganacsadaa oo ka shaqeeya arrimaha qaadka, caana ka ah deegaanada Galmudug, maalmo ka horna lagu eedeeyey hubka magaalada Cabudwaaq lagu qabtay inuu isagu lahaa. Liibaan ma laha sooyaal weyn oo siyaasadeed oo uu ku dhex leeyahay siyaasadda, mana lahan history ama taariikh lagu garan karo siyaasad ahaan oo uu ku gadmi karo. Dad badan waxay caqabad u arkaan marka Liibaan inuu ku waayi karo kursigan sooyaalkiisa siyaasadda iyo gardaamooyin laga yaabo inuu ka qabo qabaa'ilada dhexdooda, maadaama nin businessman ama ganacsada uu ahaa. Gudaha ayaa loo arkaa inuu caqabad kala kulmi karo intaas. Musharaxa afaraad oo ah ninkan maanta soo degay haysan jiray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, General Cofi, waxaa loo arkaa inuu wato siyaasiyiin u badan mucaarad, dowladda federaalkana isku fiicneen. Dadka taageersanaya watay u kaambeyn garay waxaa ka mid ah Cali Yare Cali oo ay saaxiib dhow yihiin. Isna waxaa loo arkaa inuu eersan karo dadka xubnaha ee ka agdhow ee saaxiibada ah. Waa laakiin dad kale waxay ku tilmaamayaan inuu nin fursado badan, shaarkiisuna cad yahay, xoogaana local aan ahayn. Yani local waxaan ka wadaa sida Mahad Salaad uu gudaha ugu firfircoon yahay iyo sida uu gudaha ugu firfircoon yahay Qoorqoor iyo Liibaan, nin ka duwan ayaa loo arkaa isagana Taliya Kofi. Marka dadku falanqeyn noocaas oo kala duwan ayay bixinayaan, Cabdullahi.
Yusuf, aad u mahadsantaha. Runtii dhowrka qodob ee aad sheegtay ku saabsan rajooyinka ay leeyihiin waa qaar badan oo ka mid ah in dad badan ay aragtidaas kula qabaan. Doorashada Galmudug ayaana arki doonaa waxa ka soo baxa iyo sida ay natiijadeeda noqoto. Runtii hardan aad u culus ayaa dhici doona. Saamaynta dowladdana runtii markasta kama marna, maadaama xukunka hadba kooxdii haysa ay saamayn ku yeelato maamul goboleedka hoggaankiisa qofka noqonaya. Sida aad Yuusuf hore uga dhawaajisayna, runtii dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol saameyn badan ayay ku lahayd soo bixitaanka madaxweynaha Galmudug, kan Hirshabeelle iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed, inkastoo Siciid Axmed Madoobe uu isaga aad ula dagaalamay oo uu xooggiisa ku soo baxay, sida aynu dhihi karno, inkastoo 2 sano kadib dowladdii 2 sano oo kumeel gaar ay siisay oo ay dib ka aqoonsatay. Runtii Galmudug ayaan arki doonaa natiijada doorashadeeda iyo waxa ay ku dhammaato iyo siyaasiyiinta hardanka adag dhex mari doono. Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Fadlan si aad u hesho barnaamijyo dhaxalgal ah oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeeya aynu halkan soo gelino, kusoo biiri channelka aan ku leeyahay YouTube ee Cabdillahi Daacad, adiga oo subscribe dhahonaya, gambaleelkana u furanaya. Wixii aragtidaada barnaamijyadan halkan ku baahina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.